Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sheekhu wuxuu yihi raximah llah: bismi illaahi araxmaani araxiim, abwaab lwitr. Halkan wuxuu inooga tilmaamayaa witrida wixii ku yimid, oo nusakha qaar ka mid waxay qorayaan baabu maa jaaa fi lwitri. Marka witrida waa hal ragcad ayaa ugu yar, 11na waa lagu witriyeysan karaa. Xukunkeeduna waa sunne. Xilliga ay soo gashaana waa salaada ceshahay dabadii ilaa iyo intuu fajarku ka dilaacayo ama salaada subax intaa ka dhaxaysa ayaa la tukanaya. Waana sunno mu'akada, fadli badanna waa leeda. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam kamuu tegin hadduu safar yahay iyo haddii kaleba. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rajula ninbaa sa'ala anabiya sala allahu calayhi wasalama, rasuulka weydiiyey, can salaati lleyl, salaatuleylka ayaa uu weydiiyey. Ka ninkaasi waxaa la Ibni Cumar buu ahaa baa la yidhi, nin kale oo baadiyaha ree baadiye ahaana wuu ahaa baa la yidhi. Markaa waxa uu weydiiyey salaatuleylka ayaa uu weydiiyey. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi: salaatu lleyli mathna mathna, salaatuleylku waa laba laba weeyaan, yani laba ragcadood iyo laba ragcadood. Fa idaa khashiya axadukum asubxa, markuu midkiin salaada subaxu ka boqdo inay soo gaadho isagoo aan witridii aan tukanin, sallaa ragcatan waaxidan, ragcad kaliya ayuu tukan doonaa, tuutiru lahu maa qad sallaa, wixii uu tukaday witri markaas uga dhigta oo u witriyeysa. Markaa salaada habeenkii la tukanayo ayuu xadiidku inoo tilmaamaya inay laba laba ragcadood tahay, laba ragcadood, haddana laba ragcadood, haddana laba ragcadood. Hadduu ka baqdo inay salaada subaxay soo gaadho isagoo witridii aan tukanin, hal ragcad inuu tukado oo witri uga dhigta salaaddii uu tukanayo oo uu ku soo gebagabeeyo ayuu markaa xadiidku ina tusinaya. Salaatuleylka xagga tirada waa inaan arki doonaana insha allahu. Rasuulku sala allahu calayhi wa aalihi wasalam waxa uu tukaday ugu badnaan 13 ragcadood, mararuu ka yareeyeyna waa jirtay. 11 waa tukaday, 13 waa tukaday, 19 waa, 9 waa tukaday, 7 waa tukaday, 5 waa tukaday, ku witriyeysta. Culimmadu waxay yidhahdeen markaa salaatuleylku iyadu xadiidkan iyagoo ka qaadanaya waxa weeyaan qofku inta uu awood u leeyahay inuu tukado ayaa uu tukanaya, yacni tiro mucayana oo gaara maba leh, waa uu badsan karaa, ragcaadka uu badin karaa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen hadduu qofku qiraa'adu dheereynayo sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, ay Caaishana tiri radia allahu canha, afar ragcadood uu tukanayay, falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, ha weydiinin cidna afartaa ragcadood dherarkooda iyo wanaagooda iyo quruxdooda, yacni aad buu u dheereynaya qofka markaa dheereynaya sida rasuulka oo kale 11 ragcadood qiraa'ada qofka dheereynaya. Qofkan qiraa'adaan dheereynayninna inuu ragcaadkii badiyo ayay culamada qaar ka mid ay tilmaameen. Laakiin sida ugu fiican waxa weeyaan hadyiga rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam, Ramadaan iyo hayr Ramadaan, sida Caaisha sheegtay 11 ragcadood kamuu badinin. Can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yusallii, waxau ahaa rasuulku mid tukada 11 ragca, 11 ragcadood ayaa uu tukan jiray. Kaanat tilka salaatahu, taasi waxay ahayd salaadiisa ayay ahayd, tacni bileyl, salaada habeenkii uu tukado ayay markaa u jeedaa. Fayasjudu sajdata, sujuud ayaa uu markaasi la sujuudayey, min daalika salaada ka mida, qadra maa yaqra'u axadukum, midkiin intuu akhriyo qadarkeeda, 50 aayatan, 50 aayadood intuu akhriyo midkiin qadarkeed ayaa uu sujuudayay, qabla an yarfaca ra'sa, madaxiisa intuuna kor qaadin ka hor. Wayarkacu waa rukuucay, wayarkacu ragcatayn, laba ragcadood ayuu tukanayay qabla salaati alfajri, salaada subax ka hor. Uma yadajicu, deetna waa jiibsanaya, calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midig ayuu u jiibsanayay, xataa yaatiyahu lmuadinu, ilaa muadinku uu yimaado, lisalaati, salaada markaas ogeysiinay ilaa uu yimaado. Nusa qaar ka mid waxay qoranaya xataa yaatiyahu lmuadinu bisalaa, oo xagga laamka ee ba markaas waxa weyaan lagu bedelay. Marka 11 ragcadood waa dheereynayay. Xadiiska dartiina sheegayna weeyaan inuu dheereynayey, sujuuddii buu dheereynayay xataa sida imika xadiiska nooga taha, rukuucdii waa dheereynayay, qiyaamkii iyo rukuucdii intaba waa dheereynayay. Fayasjudu sajdata min dalika qadra maa yaqra'u axadukum 50 aaya, inuu midkiin 50 aayadood akhriya qadarkeed ayaa uu sujuudaya rasuulka calayhi salatu wasalaam. Sujuuddina waa dheereynaya ya qabla an yarfaca ra'sahu, intuuna ka soo toosin sujuudda. Wa yarkacu ragcatayn, laba ragcadood ayaa uu tukanayay qabla alfajri, salaada subax ka hor. Uma yadajicu calaa shiqihi alayman, dhinaciisa midig buu dabeetana u jiibsanayay. Ka dhinacan midiga uu jiibsanayo waa lilistiraaxa, de habeenkii oo dhan buu cibaadaysanayay, yani soo jeedkii habeenkii buu ka yar in yar ka raaxaysanaya. Dhinaca midigna sideedaba rasuulku tayaamunka ayuu jeclaa, midigeysiga. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen midigta wuxuu ugu yar jiibsaday si aanay hurdadu ula tegin, laakiin sidaa maaha. Anaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sideedaba midigeysi ayuu jeclaayo, qofku markuu seexanay midigta inuu seexdo ayaana wanaagsan, isaguna waa sameeyey caynkaas, markuu seexanay midigta u seexanay xataa yaatiyahu lmuadinu lisalaa. Marka in yaroo ayuu markaa yar jiibsanayay. Marka halkaa waa yarkacu ragcatayni qabla salaati alfajri, 11 ragcadood ayuu tukaday salaatuleylkii, laba ragcadoodoo sunnoo ka horreeya salaada subax na waad u geenaysaa 13. Culimmada qaar ka mid ihii 13-ka ragcadood saasay yidhaahdeen, 13 ragcadood rasuulku tukaday, laakiin riwaayaad kale ayaa caddeeyey inuu 13 tukaday. Markaase waxay 13-kaasi wuxuu markuu salaatuleylka uu tukanayay wuxuu ku furfuran jiray ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadood khafiif ayuu ku furfuri jiray. 11 buu dabeetana tukan jiray, 13 bay isla noqotay. Labadii salaada subaxna waad ku darsanaysaa marka, waa labada ragcadood sunnaha ee salaada subax ka horreeya. Wa canha radia allahu canha qaalat: kullu leyli awtara rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalama, habeenkii oo dhan rasuulku waa witraystay fiihi, yacni kula leyl, habeenka kula ajzaai leyli, habeenka ajzaadiisa iyo saacaadkiisa oo dhan awtara rasuulu llahi sala allahu alay slam, rsulka ilahi waa witraystay, yacni fiihi witridaas habeenka dhexdiisa ayuu witriyeystay. Waintaha witruhu, witrigiisuna wuxuu ku dhammaaday ila saxaari, waqtiga suxuurta. Yani waxay u jeedaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam witrida habeenkii ajzaadiisa oo dhan waa witriyeystay, xagga horu ka witriyeystay, dhexdu ka witriyeystay, xagga ugu dambaysa witrida kala tukaday. Micnaheed waxa weya waqtiyada qaar ka mid xagga horu witrida ka tukaday, waqtiyada qaar ka midna dhexdu ka tukaday, waqtiyada qaar ka midna xagga dambe ka tukaday. Intii dambana waxa uu witrida uu tukan jiray waqtiga suxuurta, dib uu dhigay. Wuxuu caynkan u sameeyey oo uu soo qadimay libayaani aljawaas, inay bannaan tahay in witrida gelinka habeenka qeybtiisa hore witri la tukan karo, dhexdana laga tukan karo. Ficilka wuxuu sameeyey inay bannaan tahay caynkaasi. Waay culamada qaar ka mid waxay dhamaan arrimaha qaar ka mid ku soo darriyey awgeed buu u witriyeystay xagga hore, qol caynkaa yidhana waa jiraan. Kullu leyli, habeenka oo dhan, ay kullu ajzaai leyli wa saacaatihi, saacaadkiisa iyo ajzaada habeenkii, awtara rasuulu llahi sal ly rsulku waa witriyeystay fiihi, markaa habeenkaa dhexdiisa. Waintaha witru, witrigiisu wuxuu ku dhammaaday ila saxar, waqtiga suxuurta ku dhamaadayoo waxa weeyaan xilliyadii intii dambe waxa witrida wuxuu witriyeysan jiray waqtiga suxuurta ayuu markaasi la iman jiray, waana xilliga kolley ugu wanaagsan xilligaasi. Wa can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxu uhi: ijcaluu, ka yeela, aakhira salaatikum, salaadiina ta ugu dambaysa, bileyli, habeenkii, witran ka dhiga. Salaada habeenkii waxaad ku soo khatintiin witr ku soo khatima.
Markaad habeenkii salaatuleyl tukanaysiin waxaad ku gebagabaysiin witr ku gebagabeeyey. Waxay dhahdeen culimmadu xikmadda ku jirta waxa weeye ana awala salaati leyli almaqrib, habeenka salaadaha habeenkii waxaa ugu horreeya salaadda maqrib, oo maqribkii cishuhu, maqribku dee habeen baa la tukanaya iyo cishaha, labadaas salaadood baa la tukadaa habeen. Saddexda salaadood kale waa maalin. Salaadda subax waa maalin weeyaan, duhur iyo casrna macruuf wey. Waayo maalintu waxay soo bilaabantaa waaga dilaaciisa, markuu waagu dilaaco ayay maalintu bilaabantaa. Markaa salaadda subax maalin baa la tukanaya, habeen lama tukanaya, habeen maha. Waxaanayna tusinaya inaanay habeen ahayn maalin ay tahay. Waxaa la soomaa maalintii baa la soomaa, ee habeenkii lama soomo. Inta maalintu baa la soomay, habeenkii la soomi maayo. Soonkuna wuxuu ka soo bilowdaa waaga dilaaciisa. Marka eedaanka salaadda subax lagu dhufto ee waagu dilaaco, waxa weeyaan waa la soomaya, xilligaas soonku bilaabanaya. Marka salaadda subax waxaa la tukanaya iyadoo la soomaya, marka waa maalin weeyaan. Haddaba salaadaha habeenkii maqribka ugu horeeya waa witr, waa saddex ragcadood wey. Marka intihaaga habeenka bilowgiisa witr baa lagu bilaabay, in aakhirkiisina laga dhigo witr baa yaa iyadana wanaagsan. Laakiin qofku hadduu xagga hore ka sii tukado, maalan witridii hadduu tukado oo xagga dambe uu ka kaco, witridii ma soo celinaya? Maya. Laa witraani fii leylatin, hal habeen laba witri lama tukado. Marka wuxuu samayn doonaa salaad buu tukan doonaa bilaa witriya. Witri waay mar hadduu xoolo soo witri usoo tukaday, mar labaad soo celin maayo. Waxaana wanaagsan qofka isla habeenka xagga dambe waad ka kici kartaa ee naftiisa ku kalsoon inuu salaada habeenkii witridii labadaba dib u dhigto oo witridii xagga dambe u geeyo. Qofka laakiin isla waxa weeyaan kici kari maysid inuu xagga hore witrida ka tukado ayaa wanaagsan, intuuna seexanin inuu witrida sii tukado. Wa canhu radia allahu canhu qaala ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi, kaana yuutiru cala albaciiri, waxa uu ku dul witriyeysanayey oo witrida ku dul tukanayey awrkiisa ayuu ku dul tukanayey, cala albaciir, awrka dushiisa ayuu ku tukanayey. Xadiidkan culimadu waxay u daliishadeen witridu inayna waajib ahayn, oo Abu Xaniifa yidhi waa waajib witridu, waayo haddii waajib ahaan lahayd waa daabadda dusheeda kuma tukadeen bay dhahdeen culimmadu, oo sida salaadda markaa looga dego marka faralkaa la tukanay uga degi lahaa. Waayo adu calaa ayi xaal salaadan witridu maaha waajib mahayo, waa sunne un weya, waana sunne mu'akada wey, sunnayaasha fadliga badan ayaa ay ku jirtaa. Wa can Anasin radia allahu canhu anahu su'ila, waxaa la weydiiyey, aqanata annabiyu sala allahu calayhi wasalama fi subxi, nebigu salaada subax dhexdeeda miyuu qunuuday? Qaala nacam. Faqiila waxa aqanata qabla arukuuci, rukuucda ka hor miyuu qunuuday? Qaala bacda arukuuci, rukuucda dabadeed buu qunuuday, yasiiran shahran, bil meelahaas ayaa uu qunuuday qabla bacda arukuuc, yani qabla arukuuc ayaa uu qunuudi jiray, sida xadiidka soo socota noo tilmaamay. Wixii shahriga aan ahayn, bisha aan ahayn, qabla rukuuc buu qunuuday. Marka xadiidku wuxuu keenay sheekhu raximah llah in la qunuudayo witrida, yani baabka witridan ku jirnaa, witrida waa la qunuuday oo ragcadda markaa markuu rukuucda uu ka soo tooso ayaa uu qunuudi doonaa oo qunuudda la imanay. Qunuudana waxa uu akhriyayo xadiid baa ku yimid, allahuma hdinii fi man hadayt wacaafinii fi man caafayt. Ducadaas waa ducada witrida wey, yani waa qunuudda witrida weeyaan. Marka kaas waa mid. Waxa kale ee iyadana la qunuudaa salaada taraawiix marka la gebagebeeyo ragcadda ugu dambeysa la tukado, iyadana waa la qunuudaa. Culimada Shaafici marka waxay yidhahdeen 15-ka dambe baa la qunuudaya, 15-ka hore ma, 15-ka dambe wey. Waay sida shabaabkuna waxa weeyaan waa la qunuudaya sanadkao dhan, sida culimada markaa ay tilmaameen qaarkood, culimada Shaaficiyada qaarkood baa caynkaa sheegay. Hadday Ramadaan tahay, hadday hayr Ramadaan tahay, labadaba isku mid weeyaan witrida yacni.
Waxaa kale iyadana la qunuudayaa salaadaha faralka ah xilliga nawaasir, sida axaadiis soo socotaan inoo sheegi doonto. Markay naazila timaado, naasilada waa maxay? Markay dadka dhibaatay ku dhacdo, ama cadow baa kusoo duulay oo qabsaday ama laayay dad muslimiin oo cadowga uu dilay ama waa haystaaba, sida xadiiska xarin kuso warnay, allahuma anjil Waliid ibn Waliid. Ya rasuulku qolana wuu habaaray, qolana wuu duceeyey inuu Ilaahay badbaadiyo, Ilahayna waa badbaadiyey. Marka dad mustadcafiin oo la haysto loo duceeyo in Ilahay kasoo furfuro. Mashaakilku markay dhacaan waa la qunuudi karaa, waynayna iman doontaa. Xagga salaada subax na culimada qaar kamid waa sheegeen, sida Imaamu Shaafici oo kale raximah llah gaarkeed, laakiin xadiidka isaga sida gaarkaa ugu yimid muu ansixina, waa daciif weeyaan. Sidaa daraaddeed baa jumhuuru ahlilcilm, ahlucilmiga bedidoodu waxay ku tegeen inayna salaada subax si gaara iyada qunuud gaara ayna lahayn, wax qunuudo gaara ayna lahayn, waayo xadiis kuso artay baabkaasi sanadkooda saxiix maaha. Waay, masale kalena xadiidkan waa inoo tilmaamayaa oo ah xilliga la qunuudaya waa goorma, ma qabla arukuuc mase bacda arukuuc? Labaduba waa nusuus waa ku timid, bacda arukuucna waa ku timid, qabla rukuucna waa ku timid. Qabla rukuuc waa la qunuudi karaa, bacda rukuucna waa la qunuudi karaa, labadaba banaay. Laakiin culimadu baa qaarkood markaasi tilmaamay in rukuucda kadib markaasi la qunuudayo oo ka hor in aan la qunuuday. Aqanata nabiyu sala allahu alay slam fi subxi? Qaala nacam. Salaada subax miyuu qunuuday lahaa buu yihi. Faqiila aqanata qabla arukuuc? Qaala bacda arukuuci yasiiran. Yasiir wuxuu kala jeedaa yani muddo yar weeyaan, bilbu malahaas qunuud bacda rukuuc. Xadiiskana wax sii caddaynaya. Wa canhu radia allahu canhu anahu su'ila, waxaa la weydiiyey can alqunuuti, qunuuda ayaa la weydiiyey, qunuuda ma mashruucba? Faqaala qad kaana alqunuutu, qunuud mashruucay markaasi ahaydoo waa la sharciyeeyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi qabla arukuuci, ma rukuucda ka hor baa markaas la qunuudaya, aw bacdahu mise dabadii? Qaala qablahu, ay qabla rukuuc, rukuucda ka hor baa la qunuudaya. Qiila waxaa yihi faina fulanan akhbara canka, hebel wuxuu kaaga warramay, hebel wuxuu adiga kaa sheegay annaka qulta inaad tidhi bacda arukuuc, rukuucda dabadeed ayaa markaa waxa weeyaan ayaa la qunuudaya. Faqaala kadaba ay akhta'a. Ahlu Xijaaz yudliquuna alkadib calaa maa huwa acamu min alcamd, camdiga wax ka badan bay ku idlaaqtay. Marka kadaba akhta'a weeyaan, yani waa gafay wey micnaheedu, ya waa gafay qofkaasi, waa gafay. Marka qofka waxaa lagu sheegay Maxamed bin Sirin uu ahaa, taabicigii weynaa jaliilka ahaa. Inamaa qanata rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasulka ilahi waxa uu qunuuday uun bacda rukuuc, rukuuca dabeeda, shahran yasiiranka soo maaragtid. Xadiidka hore yasiiran buu inagu yidhi, yasiirka marka xadiiska muxuu noogu sheegay inay bil ahayd. Bacda rukuuci shahran ayuu markaasi qunuuday. Uraahu waxaan u malaynaya kaana qad bacata qowma, rasuulku inuu ahaa mid diray qowm yuqaalu lahu markaas la yidhahdo alquraa, niman quraaya oo qur-aanka yaqaanay oo ahlu sufay ahaayeen, baa ahlu sufay ahaayeen oo dadka masaajidka seexan jiray iyo iska fuqarada ahaayeen. Maalintiina waxay iska shaqo tegi jireen, magaaladay dhinaca ka geli jireen, habeenkiina masaajidka iman jireen, qur-aanka yaqaaneen, qur-aanka aqriyi jireen, dad qur-aanka bartay bay ahaayeen oo qur-aanka quraaya. Marka niman quraaya ayuu rasuulku diray, rasuulkaa diray. Kaana bacaa qowman, uraahu waxaan u malanaya kaana qad bacaa inuu rasuulku ahaa sala allahu alay wasalam mid diray qowm yuqaalu lahum alquraa zuhaaa 70 rajulan, 70 nin wax ku dhow meelaha tiro noocaasiya oo miqdaarkood qadarkoodu yahay 70 nin ayay ahaayeen nimanku. Ilaa qowmin buu diray mina mushrikiina, mushrikiinta ka mida, duuna ulaa'ika, qowm mushrikiinta ka mida oo reer Najdiya oo reer Bani Caamir la odhanayay ayay markaasi ahaayeen. Marka wuxuu rasuulkuna madax uga dhigay Caamir ibnu Malik, wa kaana rasum Caamir ibnu Malik baana markaa hogaamiye ah Caamir ibnu Malik. Marka meel la odhan jiray Bi'r Macuuna, marka halkaa ay marayaan ayaa waxa weeyaan nin la odhan jiray Caamir ibnu Tufayl oo Ricil iyo Dhakwaan qolooyinka qabaa'ilkaasi ahaa ayaa dagaal ku soo qaaday. Markaasay raggii dhammaantood way laayeen ilaa nin keliya mooyaane, ya way laayeen wixiiba. Waxaa ka badbaadan Kacb ibnu Zayd nin la odhan jiray Alansaari radia allahu canhu, sanadii afraad hijiriyada na way ahayd. Waay, ilaa qowmin min almushrikiina, qowm mushrikiinta ka mid ayuu markaas u diray, duuna ulaa'ika ay aqalu cadada minhum, Kuwaasoo markaas iyagu tiradoodu waduuna ulaaika kuwaa way ka tira yaraayeen. Wa kaana baynahum wa bayna rasuuli illaahi, wa kaana baynahum nimankan mushrikiinta ah iyo wa bayna rasuuli rasuulka ilahi dhexdooda waxaa ahaaday cahdi. Waqtiga cahdi baa jiray inaan la dagaalamin qolada mushrikiinta. Markaa nin baa u yeedhay oo rasuulka ka dalbaday inuu nimanka quraada usoo diro, oo waxaana ugu soo diraya inay islaamku bandhigaan. Marka rasuulku 70 nin buu usoo diray si ay diinta u gaadhsiiyaan oo islaamka ugu bandhigaan, ugu sharxaan oo ay u baraan welibana ayuu ugu soo diray. Marka way ku ballan fureen, way ku ballan fureen. Markay markaa ka yimaadeen Biru Macuuna, way ku ballan fureen, way la dagaalameen, way laayeen. Wa kaana baynahu wa bayna rasuuli llahi sala allahu alay waslam cahdun, ayagii rasuulka waxaa ka dhexeeyey cahdi baa ka dhexeeyey, ballan. Dabeetna ballankii bay fureen oo quraadii bay dileen. Rasuulku aad buu uga cadhooday. Faqanata rasuulu llahi sala allahu alay wasalam shahran, bil buu qunuuday, yadcuu calayhim, isagoo habaaray. Shanta salaadood buu qunuuday, muu kala joojinin, wuu habaaray. Ya ilaa ay soo degtay laysa laka min amri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum. Ayadda kursamahay. Wa fii riwaayati canhu radia allahu canhu qaala qanata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama, rasuulku waa qunuuday shahran, bil ayuu qunuuday, yadcuu calaa riclin wa dakwaan, isaga oo habaaraya qabiilka Ricl la yidhaahdo iyo qabiilka Dakwaan. Waa nimankan labadan qabiile iminka saxaabadii uu diray laayay weeyaan. Qoladaasuu markaa uu rasuulka habaaray. Marka dadka muslimiinta markay mushkilad ku timaado, ama la laayo ama la qaqabto oo markaa waxa weeyaan dad gaalihii ay qabsadaan, inuu Ilaahay kasoo badbaadiyo naasiladaasi in lagu duceynayo, dadkaa dadka laayeyna inuu Ilaahay subxana wa tacala uu ka argoosto, waa la qunuudi kara, way bannaanta yani. Culamada qaar ka mid waxay markaas ku dareen waxa naasilada abaarta iyo maxaa la yidhaahdaa cudurradu markay dhacaan oo kale iyo ayaxu marka dadka lagu sallido oo kale iyo ayaxa laftiisu waa mushkilad weeyaan, oo dee waxa weeyaan waddanka wuu baabiinaya, wixii xooluhay cuni lahaayeen, dadkii cuni lahaayeen, zaraca iyo daaqa iyo dhirta intaba wuu baabiinaya. Markaa waa la qunuudi karaa bay yidhahdeen. Culamada qaar kale way kala qaadeen, waxay yidhahdeen wixii ibn aadamka xaggooda ka yimaadana waa la qunuudi, wixii kale ee aafo samaawiya ana sida abaarahoo kale iyo waxaas wixii loo sharciyeeyey duco ama salaad loo sharciyey sida istisqaaga oo kale waa lala iman doona. Qolyo caynka noo jira. Calaa ayi xaal waa wax mushkilada ma laha haddii markaa qunuudi lala yimaado markii naaziliya waxaas dadka muslimiinta ay ku dhacdo wey. Wa canhu radia allahu canhu qaala kaana alqunuutu fi lmaqribi walfajri, qunuuddu waxay ahayd salaada aruuriya, salaada subax. Qunuuddu wuxuu jeeda qunuuddi naazilada weyaan, hadda ogow ya qunuuddi naaziladu fajarka iyo waxay ahayd iyo maqribka. Riwaayaadka kalena shanta salaadood inu qunuudu waa sheegayna iyaguna. Marka labadan salaadood waxaa gaar loogu doortay, midna waa maalinta bilowgeedii, midna waa habeenka bilowgiisii. Ya salaadda maqribna waa habeenka bilowgiisii, habeenkii baa bilowday xilligaas. Salaadda subaxna waa maalinta bilowgeedii wey. Marka waxaa rajadu ku jirtaa in ducada la aqbalo, saa daraaddeed buu markaa qunuuday, waa sida culimadu yidhahdeen, iyaga markaasaa ku tafsiiriyey. Marka labadan salaadood waqtiyada qaar kamid labadaas salaadood keliya qunuuda la imanayay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marna shanta salaadoodba waa qunuuday, marna shanta salaadoodba waa akhriyey. Marka way bannaantahay shanta salaadoodba in la qunuudaa markay naasila timaado. Waxaa kale bannaan in salaadaha qaar ka mida la qunuudana way bannaantay, sida imika salaadda maqrib, salaadda cisho, waqtiyada qaar ka mida salaadda maqrib, salaadda subax uu la imanaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Bismi illahi araxmaan raxiim. Abwaab alistisqaa. Halkana marka wuxuu inooga tilmaamayaa istisqaaga oo ah roobdoonka iyo roob dalabka wixii ku yimid buu halkana kaga warramaya. Marka alistisqaa waa talabu assuqya, waa roobka Ilahay la weydiiso subxaanahu wa tacaala markay dhibaatooyinka ay timaado, yacni marka abaartu ay timaado, biyuhu ay yaraadaan, baadkuna uu yaraado, in Ilaahay la baryo Roobka inuu Ilahay dadka u siiyo. Haddaba istisqaaga siyaabo kala duwan buu rasuulku la yimid calayhi salaatu wasalaam. Mar waxa uu la yimid duco keliya, haddaba duco keliya uu duceeyey. Ducadaa uu duceeyeyna way kala duwaneyd. Mar isagoo khudbaddii jimcaha u taagan oo khudbadaynaya ayuu duceeyey, sida xadiiska xagga hore waynu kuso aragnay, wuu inoo sheegi doonaa iminkana, waynu arki doonaa. Kaas waa mid. Marna isagoo saxaabadiisii iska dhex fadhiya oo salaadna aan la tukanin, jimcana aan ahayn, ayuu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marna dadkii buu la ballamo, bannaanka la tago, salaad buu tukaday. Intu way bannaantay in khudbadda dhexdeeda lagu duceeyo oo Ilaahay roob lagu weydiisto, way bannaantay. In waxa weeyaan iyada oo salaadba aan la tukanin, jimcana aan ahayn, iyadoo la joogo in la ducaysto oo Ilaahay la baryo, iyadana way bannaantay. Salaad in la tukadona ta ugu fiican, yacni noocyadaa kala duwan ta ugu wanaagsan waxay dhahaan waa in salaaddii la tukado, oo marka salaaddii la tukado la duceeyo oo khatiibka dadka u duceeyo, iyaguna aamiin yidhaahdaan. Welibana dadka wanaagsan ee saalixiinta la yidhahdo duceeyo idinku, sida xadiiska soo socota aynu ku arki doono. Waayo iyaga xagga ijaabada, aqbalitaanka iyaga marka u dhow inuu Ilahay ka aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waay. Can Cabdillaahi bni Zayd radia allahu canhu qaala, in salaadaha dabadood in la duceeyaana dhib male marka ay tahay istisqaaga, oo marka salaadda laga baxo in la duceeyo si Ilaahay uu roobka inoo siiyo, iyadana way bannaantay, waa shay jaa'is. Can Cabdillahi bni Zayd radia allahu canhu qaala kharaja nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka waa baxay, yastasqi, isaga oo markaasi Ilaahay roob weydiinaya, isagoo roob dalab samaynaya oo doonaya Ilahay inuu roobeeyo. Wa xawala ridaahu, go-iisiina waa rogay, yacni go-iisiina waa rogay. Go-a dhinacii soo xigay jidhka wuxuu xijisiiyey xagga sare, intii xagga sare xigtayna jidhka soo xijisiiyey, qaybtii sarena hoostuu mariyey, qaybtii hoosena dusha la soo marinay. Marka wuu kala rogay. Maxaa loo kala rogaya? Waxaa kale loo kala rogayaa abaarta inuu Ilaahay rogo, waa tafaa'ul. Ilaahu abaarta naga rog weeyaan, abaarta naga rogo, barwaaqo nagu rog. Marka in go-a la rogayo, xadiiska xadiis socon inoo sheegi doonaa ayuu xadiisku markaa ina tusinaya iyadan. Iyo in maaragtay markuu le kharaja rasuulullah, banaanku u baxay, halkii lagu tukanayay ciiddee banaanka masallaha ayaa u tegey, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala weydiisanaya in la roobay. Wa fii riwaayatin canhu qaal wasallaa ragcatina, laba ragcadoodna waa tukaday. Wasallaa binnaasi, dadka waxa uu tukiyey ragcatina, laba ragcadood dadkiina waa tukiyey, oo laba ragcadood oo sida ciidoo kala, sida ciidoo kale. Marka xagga ciidda wax badan bay iska shabahaan, ya xagga labada ragacnimada bay iska shabahaan. Xagga takbiiraadka oo waxa weeyaan sida salaada ciidda, ragcadda koowaad waxay leedahay 7 takbiiradood, ragcadda labaadna waxay leedahay 5 takbiiradood qabla alqira'a, intaan qiraa'ada la aqrin ka hor, faatixada yacni. Waa lala jahrayaa sida loola jahrayay ciidoo kale, kor baa loo qaada qur-aanka, iyadana kor baa loo qaaday. Xagga waqtigana way iska yar shabahaanoo xilliga salaada ciidda in la tukadaa ugu wanaagsan, laakiin gelinka dambe waa la tukan karaa iyada. Maaha salaada istisqaagu xilliga ciidda uun keli kuma koobna uun, waxay kaga duwan tahay xilligaas oo xilliga ugu fiican la tukado waa aroortii, wixii barqadaa intaas waa la tukani. Laakiin haddii gelinkii dambe la tukadana way ku asaxaysaa iyadana. Haddana gelinkii dambe laftiisa ku keenkaana halkaasaynu ku tukanaynahay, way asaxaysaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu xadiidu ducaai nabiyi sala allahu alay slam mustadcafiin, xadiidkii xagga hore kusoo marnay ugu duceynayay lilmustadcafiin min almu'miniin, dadkii muminiinta ahaa ee mustadcafiinta ahaa ee Maka lagu daciifsanayay aan soo hijroonin. Wa calaa Mudar, iyo qabiilkii Mudar la odhan jiray, habaarku markaas wuu habaarayay. Taqadama xadiiskaas wuu inoo soo hormaray. Wa qaala fi aakhiri hadihi riwaaya, riwaayadan aakhirkeeda wuxuu yihi ina anabiya sala allahu alayhi wasalama qaal gifaarun gafara allahu laha. Gifaar, ree Gifaar waa qabiil magaceed weeyaan, oo waxa weeyaan reer Kanaanay ka mid ahaayeen. Marka qabiiladaasi Ghifaar gafara allahu laha, ilahay hoo dambi dhaafa buu yidhi, wuu duceeyey. Wa Aslam, ree Aslam iyaduna waa qolo kale, waa qabiilatu min Khusaaca, Khusaacay ka mid yihi reerkaasina saalamaha allahu, ilahay ha nabadgeliyey buu yidhi. Qolada hore wuxuu ugu duceeyey way islaameen, gafara allaahu laha, way islaameen iyagu. Qoladan kalena rasuulka way nabadgeliyeen oo dagaalkii ka tegeen iyagu, kula dagaalamayna mayna bay dhahdeen ya. Markaa iyagana wuxuu yihi saalamaha allah, ilaahay iyagana ha nabadgeliye weeyaan. Waay marka labadaa reerna wuu duceeyey. Marka xadiiska hore ku jireen buu leey. Can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhu qaala ina anabiya sala allahu alay wasalam lamaa ra'aa min annaasi, lamaa ra'aa markii uu arkay min annaasi dadka xaggoodii markuu ka arkay, waa nimankii Quraysheene, idbaaran dabajeedin markuu ka arkay. Idbaar waxa weyaan in islaamnimadii kasii socdaan, kasii jeedaan, in islaamnimadii kasii jeedaan, inay doonaynin inay islaamaan markuu arkay. Lamaa ra'aa min annaasi, Qurayshtii wey, markuu nimankii Quraysheed uu arkay idbaaran uu ka arkay islaamka inay ka jeedaan, qaala wuxuu yihi allaahumma sabcan, allaahuma sallit calayhim, ilah waxaad ku sallidaa sabcan, waxa weeyaan 7 sannadood oo abaar oo ka sabci Yuusufa, Nebi Yuusuf abaarihii ku dhacay oo kale ah, ilahu ku sallid kuwan. Sabcan ay sallit calayhim, ilahu waxaad ku sallidaa sabcan, ku sallid ka sabci sinin, abaarihii Nebi Yuusuf qoomkiisii ku dhacay oo kale ilahu kuwana ku sallid. Fa akhadathum waxaa qabsatay sanatun, abaar baa ku dhacday, xasad kulla shayin, shay kastaba halaagtay oo baabiisay, yani shay kastaba istisaal ba ku samaysay, way baabiisayba, jiridda u saartay shay kasta. Xasad kulla shayin, shay kasta baabiisay, xataa akaluu juluuda, ilaa ay hargaha ay cuneen, walmeytata baktigana ay cuneen, waljiyafa baktigana ay cuneen. Marka jiyafkii meytadu waa isla halkii, waa isla macno, laakiin waxay kaga duwayay jiyafku waa markay baktigu markuu in badan yaallo uro weeyaan, ur yeesho iyo jiifa, ilaa ay cuneen hargihii iyo meytidii iyo jiifadii ay cuneen. Wayanduru axaduhum, midku waxa uu eegayay ila samay, cirka ayuu eegayayo, fa yara dukhaana, waxa uu arkayay qiiqa, markaa indhihiisa istusay, marka fa yara dukhaan, dukhaan buu arkayay min aljuuci, gaajada awgeed, iyo gaajada awgeed baa indhihii baa daciifay, markaa samadu eegay qiiq buu ku arkaya. Fa ataahu Abu Sufyaan baa u yimid radia allahu canhu, faqaala ya Muxamed inaka ta'muru biaacati illahi, dadka waxaad faraysaa aacada ilahi, wa bisilati raxim, iyo raximka xidhiidhintiisa ayaad faraysaa, wa ina qowmaka reetolkaana qad halakuu, way halaagsameen, fadcu llaha lahum, ilahay u bari buu yidhi. Qaala allahu caza wajal, ilahay wuxuui fartaqib yowma ta'ti asamaa bidukhaan mubiin, ilaa qowlihi caa'iduuna yowma nabdishi albadshata alkubraa. Falbadshatu qabashadu yowma Badrin bahed, faqad madat iddukhaan, dukhaankii waa tegay, waalbadshatu iyo wallizaamu wa aayat ruum. Fartaqib yowma ta'ti asamaau bidukhaanin mubiin, fartaqib sug wey oo eeg, yowma ta'ti asamaau, maalin ay la iman doonto cirtu, bidukhaanin mubiin. Oo dukhaankaas waxa uu ku fasiraya saxaabigu waxa weeyaan Cabdillahi bn Mascuud radia allahu canhu, waa markan ay gaajoodeen abaartaasi ay baabiisay ee xoolihii iyo dadkiiba ay markaasi ay baabiisay, markay gaajada awgeed cirka eegaan qiiqa ay arkayeen weeyaan. Ya marka way yimaadeen, waxay idhahdeen waanu ku rumaynayna, hadduu ilaahayna badbaadiyo waa ku rumaynayna, cadaabka iyo waxaan ilaahay naga fiido. Ya deetna rasuulka alayh salatu slam waa ilahay wuu baryey, waa ka fiidantay. Marka ilah wuxuu sheegayaa in nimankani waxa weeyaan ay ku noqon doonaan kufrigoodii gaalnimadooda, oo waxaan ay sheegayan been ay ka tahy. Ya udcu llaha an yakshifa canna bay yidhahdeen, fanu'mina laka, ilaahay bari inuu maaragtay inuu naga qaado cadaabkaasi iyo dhibkaasi, waanu ku rumayn doonaa. Ilaahay buu u beriyey, waa laga qaaday, may rumaynin, been bay sheegeen. Marka caa'iduuntaas waxay kufriga ku noqonayaan wey. Ya rabbana kshif cana alcadaaba ina mu'minuun, samayn ayad qur'aanka. Fartaqi yowma taati sama bidukhaan mubiin yaghsha annaasa hada cadaabun aliim. Haye, rabbana kshif cana alcadaaba Ina mu'minuun. Marka inay iyagu ballankaasi qaadeen, laakiin ballankii mifilin way ku noqdeen. Markaasuu Ilahi wuxuu yowma nabtishu batshata alkubra. Haddaba mar haddii ay ballankii ka baxeen oo ayna Ilaahay rumaynin, waa la qaban doonaa. Oo qabashadaasna waa maxay? Yowma Beder intiqaam baa dhici doona oo Beder baa lagu layn doona. Marka yowma nabtishu batsha, falbatshatu waa yowma albedr bay ahayd. Beder baa lagu qabtayo, waxa weeyaan way rag badan baa halkaa lagaga laayay oo ku dhintay. Marka wuxu uhi Cabdillahi Mascuud isagoo inoo fasiraya, faqad madat dukhaanu, dukhaanki waa tegey, oo dukhaanka waa kaay arkayay markay cirka eegaan. Walbatshatu, badshadana way tagtay, waa yowma Beder weeyaan. Walizaamuna fasawfa yakuunu lizaaman, ta ayadda Qur'anka Ilahay ku sheegay weyaan, fasawfa yakuunu lizaaman, lizaamkaasina waa tegey. Waruum, ruumkuna waa tegayoo ruum, suurat ruum Ilahay muxuu yidhi? Alif lam mim ghulibat ruum, ruum waa laga xoog batay. Markaa taas iyaduna way tagtay, yani kuwaasoo qaar horoo tegayo soo noqon maayaan micnaheedu, saas u jeeda. Can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal rubamaa dakartu qowla ashaaciri, waxaa laga yaabaa inaan xusuusto shaacirka hadalkiisii. Marka shaacirku waa Abu Taalib, siduu xagga dambe inoogu sheegi doono. Wa ana anduru, anigoo eegaya, ilaa wajhi rasuuli illaahi sala allahu alay sl, rsulka ilah wejigiisa oo yastasqii, wejiga rasuulka anigoo eegaya oo yastasqi, markaa rasuulka alay uu yahay mid Ilaahay roob weydiisanaya. Famaa yanzilu, maa uu soo degaynin rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo mimbarka kamuu soo degaynin. Markaa xilligan uu roobka weydiinay waa mimbarkuu fushay. Famaa yanzil, mimbarka kamuu soo degaynin, xataa yajiisha kullu miisaabin, ilaa majaroor kastaaba biyo uu shumo. Miisaabku majaroorka weyaan, majaroorkan biyaha soo loo sameeyey ee dee biyaha shubaya ayaa miisaab la ydhahda. Ilaa uu markaa majaroorku biyo markaasi uu biyo badan uu shubo. Wa huwa qowlu Abi Taalib, wa qowlkan Abi Taalib weeyaan. Wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismati lilaraamili. Marka waxaa la yidhi abyaadda gabaygani gabay aada wuxuu u qurux badan oo dheerna uu ahaayo, 120 beyt buu ahaa. Rasuulkuna ku ammaanay markii nimankii Quraysheed maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay u heshiiyeen ya ayaa marka waxa weeye ugu tiriyey gabayga. Marka abyada xagga hore ku cadfan tahay, amaba abyadu mubtadu noqon doona ama khabar noqon, mubtadiisu go-an yahi. Marka abyadu huwa abyadu mid cad weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo yustasqa alghamaamu, roobka lagu dalbado, biweji, wejigiisa markaasi lagu dalbado oo Ilaahay loogu tawasulo wey. Yustasqaa alghamaamu, hamaamka waa roobka wey iyo matarka ayaa lagu dalbaa, biweji, wejigiisa ayaa lagu dalbaa. Himaalu lyataama huwa isagu himaalulyataama, agoomaha ka ku filan wey. Cismatin lilaraamali ay maanicin lilaraamili, araamisha iyo gorobta iyo carmashana mid dhibaatooyinka ka manciya u diida wey. Macna sifooyinka rasulullah buu ka warramay. Ya wuu qurux badnaa, waa talabaade wejigiisaa sharafta leh ayaa lagu dalbanayey oo roob doon lagu weydiinaya rasuulka alayh isalatu wasalaam. Markaasuu roobka dalbayey, ninkuu roobka uu Ilaahay weydiiyana Ilahay waa roobeynay. Himaarulyataama, agoomaha mid kii ku filnaayo rasuulku weeyaan, agoomaha mid ku filan oo ay markaasi mid caawiya oo ilaaliya wey. Cismat araamilina, araamisha gorobta iyo carbashana mid markaasi dhibka ka ilaaliyo weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ya saa daraad ba dumarku guursaday Caaisha marka laga rabo, waxa kale dumar kale dhammaantood waxay ahaayeen dumar gorobay ahaayeen, carmal bay ahaayeen. Asaaci cala armanati walmiskiin, miskiinka amaba gorobta carmasha iyo agoonka qofka u shaqaynaya amaba waxa weeyaan wax siinaya ee ilaalinaya, rasuulku wuxuu sheegay calayhi salatu wasalaam inuu min ahli jinni ya ama uu yahay qof u dhigmo qof maalintiina sooman habeenkiina taagan oo kale, saas ama qof mujaahida oo kale, qof jihaad fi sabiili illah. Can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu anahu kaana waxau ahaa idaa qaxatuu, markay abaarsadaan, istasqa bilcabaas bin Cabdilmuddalib, Cabaas bin Cabdilmuddalib buu ku roob dalbanayay oo isaga ayuu ku tawasulayayo.
Oo odhanaya Ilaahay noo bari. Faqaala markaa wuxu uhi Cumar: allaahuma inaa kunaa natawasalu ilayka, Ilaahay waxaanu kugu tawasuli jirnay binabiyinaa, nabigeen kugu tawasuli jirnay, fatasqina, waadna waraabin jirtay. Wa inaa natawasulu ilayka, annagu waxaanu kugu tawasulnaa bicammi nabiyina, nebigayga adeerkii ayaan kugu tawasulnaa oo fasqinaa, na waraabi. Qaala wuxu fa yusqanu, waa la waraabin. Cabaasna marka hadda wuu u ducaynay. Waxa weeyaan Cumar bn Khataab radia allahu canhu halkan wuxuu noogu sheegayaa in qof wanaagsan oo saalix lagu tawasuli karo. Horta tawasulka waxa weeyaan waa in qof ama shay in Ilaahay lagu baryo, qof wanaagsan oo tira Ilahay noo bari, ama camal wanaagsan aad la timid oo Ilahay aad ku baridid ayaa la yidhahdaa tawasulka. Tawasulka haddaba saddex nooc buu qaybsamay mashruuca. Ka koowaad waxa weeye xadiidkanska nagu yaalla oo maxay ah? Qof wanaagsan in lagu tawasulo oo nool, laakiin qof dhintay ma, qof nool. Muxuu yihi Cumar? Wuxuu yidhi: Ilaahayo, rasuulkaaga iyo nebigaagu markuu noolaa waanu kugu tawasuli jirnay, bimacnaa intaan u nimaadnan odhan jirnay Ilahay noo bari, markaasoo markuu noo kaa baryo roobka waadna siin jirtay. Maanta waxaanu kugu baryaynaa bicammi nabiyika ama bicammi nabiyina, waa Cabaas ibn Cabdilmuddalib wey. Marka hadduu cid dhimatay lagu tawasulayo, qabriga rasuulka agtiisa ahaa, Abubakar baa agtooda agtiisa ahaa, rasuulka ugu fadli badan khalqiga Ilaahay, waa khayru khalqi illaah, khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan isaga u khayr badan, cidtaa khilaaftay ma jirto. Qabrigiisana kama fogey, wuu weydiin lahaa marka rasuulki Ilaahayow waxaanu kugu tawasulaynaa inuu Ilahayna waraabiyo odhan karay, ma odhan, laakiin Cabaas buu yimi. Marka horta taas waa mid, in qof wanaagsan oo saalixa la yidhaha Ilahay noo bari, laakiin waa inuu nool yahay. Ogow taas yaynu ku dhaafi. Saxaabadu may samaynin, nebigu kumay tawasulin calayhi salaatu wasalaam bacda mamaatihi ama bacda wafaatihi, markuu dhintay dabadeed. Ka labaadna waxa wey qofku camal saalixoo wanaagsan oo uu sameeyey inuu Ilahay ku baryo, camal saalixoo wanaagsan uu sameeyey Ilahay ku baryo, sidii saddexdii nin iyagoo socotaa roob intuu qabsaday god ka galay, dabeetana godkii ay ka galeen oo dhagax ka soo shalwaday buurta dusheeda, oo markaa waxa weye godkii daboolay oo afka ka qabsaday, dabeetana ay ka bixi kari waayeen. Maxay kaga baxeen? Camal wanaagsan oo saalixay sameeyeen bay Ilahay ku baryeen. Nin waliba camalkii wanaagsanaa uu sameeyey ba Ilahay ku baryey, dabeetana markaas Ilahay waa ka fayey. Ka saddexaad waxa weeye asmaada Ilaahay ee wanaagsan inuu ku tawasulo. Saddexdaasoo mashruucayo waay. Midna waa waxa weeyaan culimadu waxay yidhahaan waa bidca wey, culimada qaarkood baneeyena waa jiraan. Waxa weeyaan kaasi in lagu tawasulo jaaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahu nebigaaga jaahiisa iyo sharaftiisana kugu weydiisanay in la yidhahdo, ama qof wanaagsan wanaaggiisa iyo sharaftiisa in lagu weydiisto, wanaagga agtaada uu ku leeyahay Ilaahayo ayaan kugu weydiisanay. Marka Ilahay buu baryaya, hadda qofka ma baryayo, ogow, Ilahay buu baryaya. Taa culimadu laba qol bay ku leeyihin. Qol waxay dhahan waa bidca wey, waa in la iska ilaaliyo. Waxayna bidca u noqotay dadkii wanaagsanaa saalixiinta ahaa iyo saxaabadii tona lagama hayo. Taas waa mid. Qolna waxay dhahan may, waa dhib, wax dhiba ma leh in laga fogaadaa, laakiin wanaagsan, maadaama oo saxaabadina ayna samaynin, hadhowna waxaa laga yaabaa inay dariica iyo dariiq u noqoto xagga shirkiga, waa wax dhici kara wey. Midna waa shirki weeyaanoo in markaasi qof dhintay wax la weydiisto oo lagu tawasulo, qof dhintay laftiisa in markaa wax la weydiisto oo la weydiisto roob inuu keeno, roobna sii rasuulki Ilaahay, roob baanu ku weydiisanay. Rasuulku roob bu haya, roobka yaa haya? Ilaahay baa haya. Wuxuu Ilaahay mooyaane cid kale aynay qaban karaynin haddaa la weydiisto waa shirki. Roobkaa ka mid a, awlaaddaa ka mid a, colka jebintiisa ayaa ka mid a. Colka Ilahay ma cid kale kaa jebin karta ma jirto. Waxyaabaha noocaasiya Ilaahay baa xaq u leh, laga duudsiin maayo. Ilahay agtaada inuu ku yaraado maaha, Ilahay agtaada inuu ku weynaado wey.
Allaha weyne waaxidka ee koonkan isagoo abuuray, dadka wanaagsan ee saalixiinta laftooda abuuray, ee dad wanaagsan ka dhigay, Allahaasaad baryaysaa. Addoonka Ilaahay ku xidhma ee Ilaahay keligii barya ee meel kale aan eegin, addoonka Ilaahay waa u kaalmeynay, Ilahay waa u kaalmeynay. Waay. Xadiidu Anas radia allahu canhu fi rajul aladi dakhala masjida, ninkii masaajidka soo galay, wanabiyu sala allahu alay wasalam qaa'imun yakhtub, nabiguna uu taagnaa uu khudbadaynayay. Fasa'alahu adducaaa bilgaythi, weydiiyey inuu markaasi roobka Ilaahay uu weydiiyo. Adducaa bilgayth, roobka inuu Ilaahay weydiiyo wey. Takarara kaiir, in badan buu soo noqnoqday. Wa fii hadihi riwaaya, riwaayada waxaa ku sugnaa, famaa ra'ayna ashamsa, cadceedda maanan arkin sittan, 6 maalmood. Nusaqa qaarkan waxay qorayaan sabtan, waa maalin maalinteed wey, maalin maalinteed, maalin jimcaa ayuu bilowday ilaa iyo sabti. Uma dakhala rajulu min dalika albaab, ninba albaabkaasi ka soo galay, fi ljumcati almuqbilati, jimcihii kale, jimcihii muqaabilka ku ahaa. Wa rasuulu llahi sala allahu alay sl, rasuulka Ilaahayna qaa'imun uu taagan yahay oo yakhtub, markaas uu khudbadaynayo ayuu soo galay. Fastaqbalahu qaa'iman, isagoo taagan buu qaabilay. Fastaqbalahu waa qaabilay, qaa'iman xaalow yahay, isagoo taagan bu rasuulka qaabilay. Faqaala yaa rasuul Allah, halakat alamwaalu, xooli waa halaagsan, wanqatacat subul, jidadkiina way go-een. Fadcu llaha, Ilaahay bari, yumsikhaa, ha hayste, Ilaahay ha naga haye, ya Ilahay noo bari buu yidhi. Halakat alamwaalu, xooli waa halaagsameen oo roobkii baa dilay, waa almawaashi. Wanqatacat isubul, jidadkiina way go-eenoo roobka maadaama faraba toogaba rogmanayo, lasku tallaabi maayo. Fadcu llaha, Ilaahay noo bari, yumsikhaa, Ilaahay ha hay roobka ha naga hay. Ya bal rasuulka hadduu fiirsa aadaabtiisa isagaa daba, isagu wuxu ilaahay roobka Ilaahay naga hayo inoo weydii. Rasulku muxuu yidhi? Qaala farafaca rasuulu llahi sala allahu alay slam yadayhi, gacmihiisu kor u qaado. Uma qaala wuxu: allaahuma xawaalayna, Ilahu hareerahayga ka yeel, walaa calayna, Ilahu korkayga ha ka yeelin. Allahuma cala alaakaami, Ilaahu buuraha yaryar ku shub, waljibaal iyo buuraha, waldiraabi lafaha, waalawdiyati togaga, wa manaabiti shajar iyo meelaha geedka soo saaray. Alaakaam waa buurta yar weey, aljibaalna waa macruuf waad garanaysiin. Diraabkuna waa taagga meesha lafaha lafta taagan weeyaan, waa laftii. Waladwiyatuna waa togagii. Nusa qaarkan waxay ku dirayaan walaajaam, aajaamku isaguna waa meelaha dugaaggu ay joogaan ayaa la ydhahdaa. Wa manaabit shajar iyo dhulka geedaha soo saaray, ilahu ku shub. Baadeeg ilahu roobka waanu ka dhirgin ama roobku naga haymu odhanin. Haddii innaga aynu waxa weeyaan aynan u baahnayn amaba dhib inagu keenay, meelaha xooluhu ay ka daaqayaan iyo dhulkaa ilahu ku shub. Hadhow waxa laga yaba in xaggaa dhulkaa loo foofaba baa dhici karta. Wuxuu yihi qaala fanqatacat, roobka waa istaagay. Wa kharajnaa namshi fi shamsi, deetna waa baxna annagoo qoraxda markaas dhex soconna. Intii hore qoraxda ma arkayni. Wa canhu radia allahu canhu anahu sala allahu alay wasalam rafaca yadayhi, gacmihiisu kor u qaaday. Wa qaala wuxuu: allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna, ilaahayo na roobee oo roobna sii, ilaahu roobna sii ayuu yidhi. Xadiidi Cabdillahi bni Zayd fi listisqaa'i taqadama, waa inoo soo horumaray. Wa fii hadihi riwaaya qaala wuxuui faxawala ila annaasi dahrahu, dadka ayuu dhabarkiisa u jeediyey. Wastaqbala qiblata, qibladana waa qaabilay, yadcuu isagu ducaynaya. Faxawala ila annaasi dahrahu, dhabarkiisa u jeediyey marka dadku soo qaabilsanaa, dadka qibladu u jeestay oo dadku dhabarkiisa usoo jeediyey. Wastaqbala qiblata, qibladana waa qaabilay, yadcuu isagu ducaynaya. Uma xawala ridaahu, deetna gugiisa ayuu rogay. Uma sallaa ragcatayn, laba ragcadood ayuuna tukiyey, jahra fiihima bilqiraa'ati, qiraa'ada kor u qaaday. Can Anasin radia allahu canhu qaal kaana anabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, laa yarfacu yadayhi, gacmihiisa kor muu qaadi jirin, fii shayin, shay dhexdii oo min ducaahi, ducadiisa ka mid a, shay ducadiisa ka mid a gacmihiisa kor muu qaadi jirin, ilaa fi listisqaa. Marka gacmuhu kor muu qaadi jirin markuu ducaynayo. Waxaa loogala jeedaa riwaayaadka axaadiis kalea ku yimid inuu markuu ducaysanayo gacmaha kor u qaadi jiray. Waxaa loo jeedaa rafcan baliiqan, waxa weeye gacmaha oo kor xoog loogu qaado, ya qoditaan dheer kor loogu qaado oo xeel dheer ama in badan marka la qaado. Marka mar qofku ducaynayo, ducaysanayo, waxa bannaan gacmaha kor loo qaado, waana sida ugu fiican. Isagoo gacmaha aan kor u qaadin wuu ducaysan karaa iyadana, isagoo gacmaha korba aan u qaadin iyada lafteeda wuu ducaysan karaa, ilaa fi listisqaa'i, istisqaaga mooyaane. Marka rafcigaas muxuu noqonaya? Waa rafci baliiqa wey. Wa annahu yarfacu yadayhi, gacmihiisa kor u qaadaya markaa roobdoonka, xataa yuraa, ilaa la arko, bayaadu ibitayhi, kilaankilooyinkiisa cadaankooda ilaa la arko, kor buu gacmaha u qaado.
Marka qofku uu shay aada Ilahay u baryayo inuu gacmo xoog kor ugu qaadaa mashruuc wey. Can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana waxa waa idaa ra'a almatar, roobka markuu arko, qaala wuxuu odhan jiray: Allaahumma sayiban naafican, Allaahuma ilaahayow sayiban, ijcalhu sayiban, mid shumaya ilahayo ka yeel oo naafican waxtar leh, mid shumaya oo dadka aan halaagaynin ilaah ka yeel, waxtarna leh. Can Anas radia allahu canhu qaal: kaanat alriixu ashadiidatu, waxay ahayd dabaysha darani, idaa habbat, markay soo dhacdo, curifa dalika, waxaa laga garanayay, fii wajhi nabiyi sala allahu alay waslam, nabiga ilah wejigiisa ayaa laga garanayay. Marka dabaysha soo dhacdo wey, yani wejiga see loo garanay? Rasuulka ale wejigiisa wuu isbedeli jiray, wuu isbedeli jiray, waa baqan jiray, baqashada wejigiisa laga dareemayay. Markaasa rasuulka loo diray: Rasuulka Ilaahayow, maxaa wejigaagu u doorsama ood u baqanaysaa xilligaas? Markaase waxa uu yidhi: Waxaan ka baqanayaa dadku way ku farxaan marka arkaan roob baa inoo socdo, maasha Allah baa la dhaa soo. Isagu waa ka nixi jiray, waa ka baqan jiray, waayo dad baa waxay u qaateen daruurtaa soo socota inay roob tahay, roobna may ahayn, cadaab bay ahayd. Ya falamaa ra'awhu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumtiruna, haye, bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim tudamiru kula shayin biamri rabbiha. Way halaagtayba. Waxay moodayeen daruurtaa soo kacday, mooday quruxda badan le, roobka biyaha badan xambaarsan, waxay moodayeen inay roob tahay, waa cadaabba. Marka wuxuu ka baqanaya cadaab inay noqoto, in cadaab noqoto way ka baqanaya. Saasuu marka wejigiisa looga dareemay. Markaasuu wuxuu odhan jiray rasuulku: Allahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa fiiha. Markuu dabayluhu soo dhacaan, ilahu khayrkii baan ku weydiisanay, khayrka ku jira ayaan ku weydiisanay, wa acuudu bika min shariha wa shari maa fiiha. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal wuxuu: nusirtu bisaba, dabeesha saba la lagu gargaaray. Wa uhlikat caadun, caadna waxaa lagu halaagay bidabuur, dabeesha dabuur la yidhaahdo. Nusirtu bisabaa waa dabaysha ka soo dhacda qorax ka soo baxa, qorax ka soo baxa dabaysha ka soo dhacda ayaa marka waxa weeyaan ayaa sabaa la yidhahdaa. Wa uhlikat caadu bidabuur, koonfurta ka soo dhacda wey, iyadana lagu halaagay. Can Ibni Cumar radia allahu canhuma can nabiyi sala allahu alay slam qaala: Allahuma baarik lana fii shaamina, ilaahow shaamkayga noo barakee, wa fii yamanina, yamantana ilah noo barakee. Roobdoonta uun maaha ducadu ya ee waxa weeyaan inuu Ilaahay dadka waddankooda u barakeeyo, arsaaqda ilahay u barakeeyo, ilahu risqiga noo barakeeyo, ilahu beeraha noo barakeeyo, ilahu xoolaha noo barakee, ilaahu awlaadda noo barakee, ilaahu madaxda noo barakee, ilaahu dadka noo barakee, ilaahu dumarka noo barakee, in la yidhahdo wey. Maaha in maarata keliya lagu kaaftoomo uun roobka markaynu doonayno ilahu roobe. Had u fiirso, rasuulku wuxuu ducaynaya Shaam iyo Yaman buu ducaynaya. Nabiyillaahi Ibraahim Makayuu duceeyey, Nebi Maxamedna Madiinuu duceeyey, Shaamna waa u duceeyey, Yamanna waa u duceeyey. Marka qofku beledkiisa iyo buldaanta muslimiinta wuu ducayn, waddankooda, waddankiisa uu joogo inuu Ilahay barwaaqo uga dhigo oo u wanaagsanaa. Ya waddanka iyo dhulkaaga iyo dhulka muslimiinta toona in la habaaro maha, in la habaaro maha. Allahuma baarik lana fi shaamina, ilahu Shaam noo barakee buu yidhi. Shaam waa ardu Shaam dhulka la idhaahda ee imanka waxa weeyaan oona dhul barakaysan wey, oona dhulkii ambiyada weeyaan, waa Falastiin iyo Suuriya iyo Urdun iyo kuwaas wey. Wa fii yamanana iyo Yamantay. Qaaluu waxay dhahdeen: wa fii najdina, Najd waa dhulka taagana ilaa ard Ciraaq inta laga gaadhiyo weeyaan. Qaala: Allaahuma baarik lana fii shaamina, wuxuu ku celiyay ilahu Shaam noo barake, wa fii yamanina. Qaaluu: wa fii najdina. Qaala: hunaalika azalaazilu, halkaa waxaa ka dhacaya azalaazil, halkaa waxaa ahaaday dhulgariiryada iyo walfitan, fitanka, yani dagaalada, fitanka waa dagaalada wey. Wa biha iyadu yatlacu qarnu shaytaan, shaydaanka qarnigiisuna geeskiisuna ka soo baxaya. Bimacnaa waxaa loo jeedaa shaydaanka kooxdiisuna halkaas ka soo baxaysa. Marka waxa khawaarijtii iyo maaragtay waxaa ka soo baxay ninkii la odhan jiray Musaylamat alkadaab, ninkii la odhanayay iyo halkaas ka soo baxeen. Markaas saasuu u sheegay. Wa canhu radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: mafaatixu lgeyb, heybka mafaatixdiisa, khamsun, shan weeyaan, laa yaclamuha ila allahu, ilahay muna cid kale ina ogeyn. Laa yaclamu, ma oga, axadun qofna, maa yakuunu fii qadin, berri waxaa ahaanaya, berri waxa dhacay qofna ma oga. Walaa yaclamu axadun, qofna ma oga, maa yakuunu fi larxaami, raximka waxa ku sugan cidna ma garanayso, ma labbaa, ma dhadig baa, ma noolaanaya, ma dhimanaya, muxuu ahaanaya, lama garanayo ilaa inta nafta lagu afuufay malag Ilahay uu farayo. Marka malagga la faray nafta lagu afuufo waa la kala garanaya, lakin inta ka horeysa la kala garan maayo. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhahdeen kuwa la kala ogaanaya wadda computerka la saaray waa la garanaya, Waa markuu malgu ku afuufo, markuu malgu ku afuufo nafta ee Ilahay malga, markuu malga Ilaahay usoo diro waa la kala garanaya lab iyo dhadig wuxuu yahay. Inta ka horeysa laakiin cidna ma oga, malga xataa loo soo diro garan maayo, ma oga. Si kasta haddaa loo baadhan la ogaan maayo. Marka 40-ka hore iyo 40-ka labaad haddaa la ha la ogaado, la ogaan kari maayo, soo ma? Ha walaa taclamu nafsun, nafna ma oga, maadaa tagsibu qadan, berri waxay shaqayn doonto, berri waxay shaqaysan doonto nafna ma oga. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, nafna garan mayso dhulka ay ku dhimanayso, dhulkay ku dhiman doonto nafna garan mayso, meel alla meel ku dhiman doonto qofna ma garanayo. Wamaa yadri axadun, qofna garan maayo, mataa yajiiu lmatar, roobka markuu imanay qofna garan maayo. Qofka roobka xilligu imanaya waan garanaya, waa qof Ilaahay ku haysta cilmiga heybka. Heybka Ilahay mooyane cid kale ma oga, xataa rusushu ma oga. Rusushu waxay ku ogaanayaan uun inuu Ilaahay waxyoodo subxana wa tacala, waxyi bay ku ogaanayaan, waxyi bay ku ogaanayaan. Ya walow kuntu aclamu alghayba ma stakhartu min alkhayr, lastakhartu min alkhayr. Walow kuntu aclamu alghayb, haddaan ahaan lahaa mid heybka og, lastakhartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Marka rusushu markuu Ilaahay u sheego unbay heybka ayuu ka warramaa, inta ka horreysa iyagu cid ogama jirto. Marka qofka sheeganaya heybka sheegtaa sida nimanka faaliyayaasha oo kale waa dad ku haysta Ilaahay waxyaabaha u gaarkayo isagu leeyahy. Bismi illahi raxmaan raxim. Abwaab alkusuuf, kusuufkii kana baab wey, abwaabtii kusuuf. Kusuufka waxa wey markay qoraxdu madoobaato ama dayaxu madoobaado. Dayax markuu madoobaado salaad baa la tukani, ama qoraxdu markay madobaato. Can Abi Bakrata radia allahu canhu qaala kuna cinda rasuuli illahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulka Ilaahay baan la joognay. Fankasafat ishamsu, qoraxdii ayaa madoobaatay. Faqaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa kacay, yajuru ridaa'ahu, xaalow yahay mid gu'iisa jiidaya. Yani wuu kaco deg deg oo markaasuu gu xataa huwashadii uu huwanayay ayuu haleeli waayey, waa jiitay. Xataa dakhala almasjid, ilaa masaajidkuu soo galay. Fadakhalnaa, anaguna waa soo galno. Fasallaa binaa ragcatayn, laba ragcadood ayaa na tukiyey. Xataa injalat ishamsa, ilaa qoraxdii ay faydantay. Faqaala wuxu uhi ina ashamsa, qoraxda iyo walqamara, dayxu, laa yankasifaani limowti axadin, qof geeridii uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytumuuhumaa, markaad aragtiin labadaasi, yani labada waxa looga jeeda midkood haddaad aragtiin, labadu mar ma wada madoobaan karaan. Qoraxdii iyo dayxi hal mar ma wada madoobaan karaan, waa mid un. Marka mid aragtiin qoraxdii madoobaatay haddaad aragtiin, ama dayxii oo madoobaaday, qoraxdii madoobaatay haddaad aragtiin, ama dayxii madoobaaday mid ahaan yani. Faidaa ra'aytumuuhumaa, midkood markaad aragtiin isagoo oo madoobaaday, fasalluu, tukada, wadcuu, Ilaahay barya, xataa yankashifa maa bikum, ilaa waxa idinku sugan markaas uu faydmay, ilaa madowgan uu baaba'ay. Marka salaad baa la sharciyey, duca la sharciyey, sadaqa la sharciyey, addoomaha la xoreeya la sharciyey xilligaas. Marka culimadu waxay idhahdeen salaadda horta waa la dheeranaya, salaadda waa la geli doona, waa la dheerayn doona. Haddii salaada la dhammeeyo laga baxo iyada oo weli qoraxdii madowdahay ama dayaxiba uu madow yahay, salaadda mar labaad lagu celin maayo, laguma celiyo. Laakiin maxaa la sameynaya? Kuwaa kala mashruuca, ducadii, sadaqadii iyo kuwa lamidka. Wa fii riwaayatin canhu qaala walaakin yukhawifu allahu biha cibaada, hase ahaatee madowgaa ay madoobaatay Ilaahay wuxuu ku cabsi gelinayaa addoomihiisa ayuu ku cabsi gelinaya. Ya qoraxda madoobaatay iyo dayaxan madoobaaday, macnaheed waxa weeyaan adduunyadan allihii abuuray ee iska lahaa qoraxda lahaa, dayaxa lahaa, wuu bedeli karay gebiga adduunyadaba. Iftiinkii qoraxda mar hadduu Ilaahay bedelay, uu madoobeeyey, dayaxina uu madoobaaday, waa bedeli karaa adduunyada weyaan. Micnaheedu waa caynkaas wey. Marka addoomuhu Ilahay ka baqdaan subxana wa tacaala, yukhawifu allahu bihima cibaadahu, addoomihiisu Ilahay ka cabsi gelinaya. Marka waxaa la rabaa inuu xilliga markuu qofku arko Ilahay intuu ka baqdo, toobad keeno oo salaaddii la tukado, Ilahay la baryo. Ya maaha in maaragtay wax kale loo arko. Marka waxaa laba qolo way khasaareen. Xadiiskan baan aynu eegno. Watakarara dikruhu lixadiidi lkusuufi kaiira, fafii riwaayatin can ilmugiirati bni Shucbata radia allahu canhu qaal kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alay wasalam yowma maata Ibraahim, maalintii yowma maata Ibraahiimu, maalintii uu dhintay Ibraahim oo ah nebiga calayhi salatu waslam inankiisii. Faqaala annaasu, dadku waxay yidhaahdeen kasafat ishamsu, qoraxdii ayaa madoobaatay, limowti Ibraahim, Ibraahim oo rasuulka inankiisii ah dhimashadiisa markaasi ay u madoobaatay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulku wuxuu yidhi ina ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxu, laa yankasifaani limowti axadin, qof geeridii iyo walaa lixayaati, noloshiisa toona uma madoobaadaan. Faidaa ra'aytum, markaad aragteen, fasalluu, tukad, wadcu llaha, Ilaahayna barya. Nimankii gaaladu Quraysheed iyo Carabtii waqtigaasi Waxaa markay qoraxda ay madoobaatay waxay odhan jireen maata cadiimun, nin weyn baa dhintay maanta. Marka wuxuu u nisbeeyey madoobasha madoobaaday qoraxda ma dayaxu madoobaaday inuu nin weyn oo adduunyada ka baxu dhintay. Ama waxay odhan jireen waxa dhashay qof weyn, amaba waxa dhashay qof shar badan baa dhashay oo markuu weynaado wax bedeli doona baa dhashay ayay odhan jireen. Caqiidadii noocaa ahayd buu rasuulku bedelaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahy qof dhintayna uma madoobaado. Weli waxay waafaqday markuu dhintay inankiisu, inankaa sanadii 10aad hijirada meelahaas ahayd, meelaha wuxuu jiray wuxuu ahaa 16 bilood, ya 16 bilood sanadii waxoogaa buu dadiisu ahayd. Inanka yaraydna waa la sheegaa, yani wuu ma yar buu ahaa markuu dhintay weladkaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka caqiidadii xumeyd ee carabta aaminsanaynay amaba gaaladii aaminsanayd buu ka saaraya meesha, oo ah qoraxda wax sababtoo madobaato. Waay ciladana wuu inoo sheegay rasulka soo maha, yukhawifu allahu bihima cibaadahu, addoomihiisu ilahay ku. Marka xilligaa marka la arko maxaa la samaynaya? Fasalluu wadcu llaha, tukada oo ilaahayna barya. Wa fii riwaayatin can caaishata radi allahu canha qaalat kasafat ishamsu, qoraxda iyo madoobaatay calaa cahdi rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, fasalla binnaasi, dadkii ayagu tukiyey. Faqaama waa istaagay rasuulku, fa ataala alqiyaama, qiyaamka waa dheereeyey. Uma rakaca deetna waa rukuuc, fa ataala rukuuc, rukuucdii ayuu dheereeyey. Uma qaama deetna waa istaago, fa ataala alqiyaama, qiyaamka ayuu dheereeyey. Wa huwa duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii hore waa ka yaryahay oo ka hooseeya. Uma rakaca deetna waa rukuuc, fa ataala rukuuc, rukuuc ayuu dheereeyey. Wa huwa duuna rukuuci alawal, rukuucdii horena waa ka yaryahay, waa ka gaabsan yahay. Uma sajada deetna waa sujuuda, fa ataala sujuudu, sujuudda ayuu dheereeyey. Uma facala deetna wuxuu sameeyey fi rakcati alukhraa, ragcaddii kale, mithla maa facala fi luulaa, tii hore intuu sameeyey oo kale ayuu ragcaddii labaadna ku sameeyey. Uma insarafa deetna salaaddii buu ka baxay. Waqad injalat ishamsu, iyadoo oo qoraxdii ay faydantay oo ay markaa caddaatay. Fakhataba annaasa, dadka ayuu khudbadeeyey. Faxamid allah, ilahay mahdi waatna caleyh, waana ammaanay. Uma qaala wuxuu uhi ina ashamsa waalqamara aayataani, qoraxda iyo dayxu waa laba aayadood min aayaati illaahi, aayaadka ilahay ka mid a, waa laba calaamadood oo waaweyn. Laa yankhasifaani limowti axadin, qof geeridu uma madoobaadaan, walaa lixayaatihi, noloshiisa toona. Faidaa ra'aytum dalika, markaad aragtiin, fadcu llahi, ilahay barya, wakabiruu, ilaahay weyneeya, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqadaysta. Uma qaala wuxuuhi yaa ummata Muxamed, wallahi baan ku dhaartay, maa min axadin, qof ma jiro, agyaru min allahi, ilaahay ka qiiro badan, min an yazniya cabduhu, addoonkiisu inuu zinaysto, aw tasniya amatu, ama addoontiisa inay zinaysato. Kiirada marka waxaa dhahdaa hinaasaha amaba kiirada. Yaa ummata Muxamed, wallahi baan ku dhaartay, low taclamuuna, haddaad ogtiin, maa aclamu, waxaan ogahay, ladaxiktum qaliilan, ladaxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydin, wala bakaytum kaiiran, in fara badanna waad ooyi lahaydin. Yani waxaan ogahay anugu, ya ilahay wuxuu tusiyey naarta rasuulka calayhi salaatu wasalaam, dadka ku jirana waa tusiyey, dad uu garanayo rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam. Ya naarta waa ku arkay. Labakaytum ladaxiktum qaliilan, in yar baad qosli lahaydin, wala bakaytum kaiiran, in fara badanna waad ooyi lahaydin, in fara badanna waad ooyi lahaydin. Halkaan ku dayno. Sala allahu wasalam wbaarak cala Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.